Doodo kuna ansixiyo xeerarka doorashooyinka, xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta, iyo xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha. Qodobka labaad, xilka iyo waajibaadka guddiyada wadajirka ah. Guddiga wadajirka ah ee kumeelgaarka labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lagu dhisay si waafaqsan qodobka 62aad 1 iyo 57aad a ilaa ca ee dastuurka kumeelgaarka ah iyo qodobka 33 faqraddiisa shanaad, 106 ee xeeroosaadka golaha shacabka iyo qodobka 7 faqraddiisa koowaad, 61 faqraddiisa afraad ee xeeroosaadka aqalka sare ayaa u xil saaran u soo gudbinta labada aqal oo wada jira warbixin dhammaystiran oo ku saabsan xeerarka doorashooyinka, xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda iyo xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha. Qodobka saddexaad, maalmaha shaqada. 1, maalmaha shaqadu waxa ay noqonaysaa kuwo xidhiidh ah toddobaad kasta marka laga reebo maalinta Jimcaha oo ah maalin cibaado iyo nasasho. 2, sida ay qabaan xeer hoosaadyada labada aqal, xilliga shaqadu waxa ay ka bilaabmanaysaa 9-ka subaxnimo waxayna ku eg tahay marka ay dhammaato shaqada maalintaasi. 3, xilliyada salaada waxaa la raacayaa sida ay qabaan xeer hoosaadyada labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. 4, haddii ay ka fursan weydo in la shaqeeyo habeenkii si ay dooduhu u sii socdaan, baarlamaanku waa uu yeelan karaa kulan shaqo oo habeenkii ah. Qodobka afraad, akhrinta xeerarka. Hindisaha xeerarka doorashooyinka iyo ururada axsaabta iyo xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha waxaa fadhiga wadajirka ah ee labada aqal ka akhriyaya wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, iyadoo akhrinta kadib ay doodtu ku koobnaan doonto oo keliya mabaadi'da guud iyo ujeeddada hindisa sharciyeedyada sida ay qabaan xeer hoosaadyada labada aqal. Marka ay dhammaato doodda akhrinta koowaad, shirguddoonka labada aqal waxa ay ku wareejinayaan hindisa sharciyeedyada ama xeerarka guddiga wadajirka ah ee labada aqal. Qodobka shanaad, akhrinta labaad iyo saddexaad. 1, warbixinta xeerarka doorashooyinka, xeerka ururada iyo axsaabta siyaasadda iyo xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha waxaa Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u soo jeedinaya guddiga wadajirka ah ee kumeelgaarka ah ee labada aqal. 2, akhrinta labaad iyo saddexaad waxa ay ahaanayaan kuwo xidhiidh ah oo isdaba socda, iyadoo ansixinta xeerarka loo gudagelayo hadba sida ay doodda iyo shaqadu u dhammaato. Qodobka lixaad, soo jeedin wax ka beddel. Soo jeedimaha wax ka beddelka warbixinta akhrinta saddexaad ee guddiga wadajirka ah ee kumeelgaadhka labada aqal waxaa soo jeedin kara shirguddoonka labada aqal ama ugu yaraan shan meelood meel ee tirada guud ee gole kasta oo Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana in la soo gudbiyaa soo jeedintaas 24 saacadood ka hor intaan la gudagelin akhrinta saddexaad. 2, soo jeedimaha ku xusan faqradda koowaad ee qodobkan kama badan karaan hal mar ee xeer kasta. Qodobka toddobaad, ansixinta xeerarka. 1, isla marka ay dhammaato akhrinta saddexaad waxaa si xidhiir ah loogu gudagelayaa ansixinta xeerarka doorashooyinka, xeerka ururada axsaabta siyaasadda iyo xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha hadba sida ay u kala horreeyaan. 2, guddiga wadajirka ah ee kumeelgaadhka labada aqal waa inay wixii sixid, siiqatoosin, kordhin, kaabid iyo wax kabeddel ah ku soo sameeyaan xeerarka ka hor inta aan la ansixinin. Qodobka siddeedaad, dhaqangal. Habraacani waxa uu dhaqangelayaa marka ay si wada jir ah u ansixiyaan labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Gebagabadii, shirguddoonka labada aqal, xildhibaanada sharafta leh, waxaan si xishmad iyo qadarin leh idinka codsanaynaa guddi ahaan inaad noo ansixisaan si ay u fududaato habraacan, si ay u fududaato gudashada waajibaadka shaqo ee naloo igmaday. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.